Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 26-kii bishii Abriil, waa maalimo saalise ah, waa 2022 sanadkii. Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiye, dalka Turkiga ayaa si weyn wuxuu uga cadhooday islamarkaana uu ka xanaaqsan yahay sida loo arko arrintii ka dhacday dagaalkii koowaad ee adduunka dalkaasi ay Armenia ku sheegatay in 1.5 milyan oo qof oo Armeniano Krishtaana lagu dilay weerarkii 107 sano ka hor. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagoo goor sii horreysay sheegay inuu u aqoonsaday arrintaasi inay xasuuq, ayaa haddana u dabaaldegay xusitaanka arrintaasi ay mar kale ka cadhaysiisay dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa ku tilmaamay in ay tahay in dalalka qaarkood ay sii wadaan daandaansiga iyo siyaasadeynta dhacdooyinkii dunida ka dhacay 100 sannadood ka hor, taasoo ku tilmaamay inay tahay isbihinbihin iyo iska indhatiris taariikhaha dhow ee hadda la dhex taagan yahay. Wuxuu sheegay inay diidan yihiin islamarkaana ay haba yaraataysan qaadan doonin in ay dalal ka mid a dalalka adduunka isku dayaan iyagu inay suubiyaan wuxuu ugu yeedhay taariikh, taasoo ku tilmaamay inay tahay khalad aada u weyn. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yimid iyada oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu sameeyey wax loogu yeedhay markaasi bandhig iyo sidoo kale inuu soo saaray warbixin loogu borordiiqayo dadkii 107 sano ka hor ee lagu laayay kadib markii ay dadkaasi ay la sabteen quwadihii. Haddaba dadkan maxay ahaayeen? Dadkan Armaniyaan ayay asalkooda ahaayeen, waxayna ku dhaqnaayeen ama ay kamid ahaayeen embaradoriyadii loola jiray Ottoman Empire ama boqortooyadii Islaamka ahayd ee Cuthmaaniyiinta. Waxaana la sheegay haddaba in ay dadkaasi markii dagaalka lagu soo qaaday dalalkii Kirishtaanka ahaa ee wadamadii iskaashaday ay dagaalka kusoo qaadeen dalka Turkiga, ayagoo ku sugnaa gudaha dalka Turkiga, ayagoo waxay la safteen dalalkii, waxaana ku kaceen ficil markaasi loo yaqaano khiyaano qaran. Dowladda Turkigu waxay u aqoonsatay inay dhacda ahayd, waxayna keliya qirsan tahay ilaa iyo 300,000 inta udhexaysa ay ku dhinteen. Laakiin dalalka reer galbeedka iyo Armenia waxay aaminsan yihiin oo iyagu sheegtaan in ay 1,500,000 oo qof ay ku geeriyoodeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa sanadkii hore waxay u aqoonsatay inay tahay arrintaasi wax loogu yeedhay xasuuq amase dhacdo dad lagu laayay aada u badan. Waxaase uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu inay mar kale ay ku celiyey Maraykanku wax Turkiga ka cadhaysiiyey, islamarkaana ay tahay khaladkii uu mar kale ku nuxnuxsaday oo ku celiyey. Haweeneydii la aaminsanaa inay ahayd qofka ugu weyn dunidana waa geeriyootay. Haweeneydan oo ku dhaqneed dalka Japan ayaa waxaa la sheegay in ay geeriyootay kadib markii ay nooleed ilaa iyo muddo 119 sannadood, sida ay warbaahinta gudaha ay sheegayaan. Kan Tanaka waxay dhalatay bishii January 2deedii sanadkii 1903dii, waxayna ku dhalatay gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Fukuoka, sida ay sheegayso waaxda dhinaca u qaabilsan da-da ee dunida. Waaxda ayaa sheegtay inay haweeneydii ay ahayd mid markaasi loo aqoonsanaa inay noqon doonto, ayaa layidhi, haweeneydii haysatay bilada qofka ugu da-da weyn, waxaana bedeli doonta Marie Curie oo iyadoo noqon doonta haweeneydii markaasi bedesha, ayaa layidhi, da-da ahaan. Waxa ay qabaan dadka taariikhyahanada ahi in haweeneydani ay ahayd mid u nooleed si caadiya, islamarkaana aysan nolosheeda wax dheeraad aysan sameyn jirin, laakiinse haddana ay da-daas ay gaadhay 120-ka sano. Haweeneyda ayaa la aaminsan yahay shalay oo ay dhimatay hal qarni ka hor ayuu arooskooda dhacay. Waxaa la aaminsan yahay in sanadkii 1922dii ay guursatay, iyada oo markaasi 22 jir ilaa 21 jir mid ahayd. Waxaana la sheegay inay markaasi ay dhashay afar caruura, islamarkaana ay mid shanaad korsatay. Si kastaba ha noqotee, haweeneydan ayaa waxaa la sheegay in caafimaadkeedu wanaagsanaa jiray inta badan, islamarkaana ay ahayd qof caadi ah oo runtii aan wax badan aan samey jirin. Tusaale ahaan, qof waxaa jira laga yaabo inuu da-da faraha badan, laga yaabo inuu dadku ay u arkaan inuu wax kabadbadisa samey jirin, laakiinse cimrigeeda Ilahay unbaa bixiya. Halkan nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabasheena qiimaha leh ee dunida oo dhan. Ee Maraykanka ayaa sheegay isagu inuu diblomaasiyiintiisa ku celi doono magaalada Kiev, waxaana arrintaasi kasoo baxday safarkii soo gabagaboobeyey labada wasiir ee ugu awooda badan dalka Maraykanka, xogyaha gaashaandhigga Mr Lloyd Austin iyo Mr Blinken, ay ku yeesheen magaalada xarunta u ah dalkaasi Kiev, kadib markii la kulmeen Vladimir Zelensky ee dalkaasi Ukraine maamula. Waxaana sheegeen inay kusoo celi doonaan magaaladaasi caasimada si ay u muujiyaan taageerada. Wacd ayay ku mareen inay Maraykanku la guri doonaan dowladda dalkaasi Russia, sida hadalka loo dhigay. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay kor u kacday dadyowga imaanaya dalkeeda iyo sidoo kale kuwa kale ee kusii hakanaya transitka ah ee dhinaca diyaaradaha, ayagoo sheegay in aragtidii 2030-ka ka horba ay u muuqato in halbeegu uu qarka u saaran yahay in lala kulmo. Halbeega dhinaca loo sameeyey in garoomada dalkaasi ay noqdaan meelo lagu nasto iyo sidoo kale in dalkaasi ay soo galaan dadka ugu badan ee dalxiiska ah ayaa waxa uu ahaa in 330 milyan oo qof loogu talagalay inay dalka.
Markaasi marmaraan sida uu sameeyey barnaamijka 2030 Vision ee Maxamed bin Salmaan. Haatan waxay sheegeen in ay dadkii ugu badnaa ay soo mareen, iyagoo sheegay in diyaaradaha labada ah ee isbaacsada islamarkaana tartama diyaaradda Emirates iyo diyaaradda Qatar Airways mid walba ay keentay dad aada u badan. Ilaa iyo 56 milyan oo qof ayay Emirates keentay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in 32 milyan ay keentay, ayaa layidhi, diyaaradeeda Qatar Airways, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in 70% ku dhawaad uu kor u kacay sida la aaminsan yahay wadawadaynta dadka ee mari doona dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaa dhawaan sheegay in malaayiin qof ay soo booqdeen cimrada, gaar ahaan labada masjid ee barakeysan ee Maka Almukarama iyo masjidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa hayeel ay tageen. Waxayna sheegtay inay taasi ku timid kadib markii dowladda dalkaasi ay fududeysay inta badan dalkugalka iyo sidoo kale qaabka loo cimreysanayo. Hase yeeshee, dowladda ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay joojisay dadka cimrada in la siiyo, iyadoo loo diyaar garoobaya xajka, waxaana xajka sanadkan la aaminsan yahay inay kasoo qaybgeli doonaan 1 milyan oo qof. Lama yaqaano inay dowladda kordhi doonto iyo in kale. Kooxda Xuuthiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa iyaguna waxay sheegeen inay sii daynayaan 200 oo qof si ay uga faa'iideystaan uguna faa'iideeyaan dadkaasi maxaabiista dagaalka, maaha maxaabiista iyagu xidheen. Waxay yidhahdeen Ciid Alfitriga looguna dabaaldego. TV-ga Almasiira TV ayaa waxa ay sheegeen inay tani noqon doonto tallaabo ay doonayaan inay kaga bedeshaan dalalka dagaalka culus ay kula jiraan. TV-ga ayaa waxaa la hadlay gudoomiyaha guddiga dhinaca dad jeelasha lagu hayo, Cabdulqaadir Almurtada. Almurtada ayaa sheegay in ay ofarkaas bixiyeen ama dalabkaas ama bandhigaas ay usoo bandhigeen dalalka ay yidhahdeen Carabta iyo hogaamiye Sacuudiga, iyaguna ay ka rabaan taa bedelkeeda u dhiganta mase hadalka udhigeen. Wadamadii reer Yurubna weli waxay garhka hayaan dalka Hindiya oo ay doonayaan inay ku qanciyaan inay Hindiya ay cilaaqaad wanaagsan ay la sameyso dalalkooda bedelka ay kusii dhowdahay dalka Russia, iyadoo dalkaasi dhowaan ay maalin walba tagaan dalalka reer galbeedka oo iyagu hadeerto raadinaya meel ay ku gambadaan, dalalka reer Yurubna laga baqayo inay dhaqaale xumo weyn soo food saarto. Ayaa halkaasi waxaa tegay hogaamiyaha Midowga Yurub, Ursula von der Leyen. Miss Leyen ayaa waxay New Delhi kula kulantay hogaamiyaha kakan ee dalkaasi xukumanada Modi. Mr Modi iyo Leyen ayaa waxay ka wada hadleen casriyeynta Hindiya cilaaqaadka ay la leedahay dalalka reer Yurub iyo kor u qaadista arrimaha dhinaca tiknolojiyadda iyo waxaa la yidhi waxyaalaha la xidhiidha. Dalka Hindiya ayaa xarun u ah tiknolojiyadda caalamka, isla markaana waxaa kasoo baxa dad aada u yaqaana cilmiga IT-ga ama information technology-ga loo yaqaano, cilmiga computerka iyo sidoo kale waxyaalaha kale la xidhiidha. Waxay sheegeen inay sameyn doonaan guddiga loo yaqaano the Indian and European Trade and Technology Council, kaasoo noqon doona golaha ganacsiga iyo teknolojiyadda ee Yurub iyo dalka Hindiya. Taasi waxay daba socotay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dalalka reer galbeedku cadaadis ay saarayeen dalkan dadka ugu badan ee dunida ay ku dhaqan yihiin. Hindiya ayaa dhaqaale ahaan kor u socota, islamarkaana waxay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay gaadhaysay guulo waaweyn oo dhinaca dhaqan dhaqaalaha ah, taasoo ay dad badan u arkayeen inay ku heshay kadib markii ay dadkeedu ay noqdeen dad aada iyo aada u shaqaysta iyo sidoo kale in ay dowladda dalkaasi musuqmaasuqi xoogana ay yaraysay. Dalka Bakistan oo ay tartamaan ayaa isagu waxa uu jilbaha dhulka ku haya, islamarkaana waxaa maalin walba ku dhacda mooshin laga keeno dowladda, taasoo kasabtay inuu dalku dalka ka haro, islamarkaana waxaa laga baqaya in hubanti la-aan ee dalka Bakistan ay kusii jiraan muddo dheer, bedelka Hindiyana ay kusoo biiri doonto quwadaha adduunka ugu waaweyn dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba. Lakala teg ordse maahae qaybta afraad daawadashana qiimaha.